Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan madaxda qaranka ee dowladda, madaxdhaqameedka, ganacsatada iyo dadweynaha ka soo qayb galay xafladanba aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Shirguddoonka, guddoomiyaha iyo ku-xigeenka golaha wakiilada, xubnaha baarlamaanka ka jooga, dhammaan wasiirada golaha wasiirada inta ka joogta, marti sharafta nooga timid dalalka aynu jaarka nahay, dalka Jabuuti oo hogaaminayo taliya ku-xigeenka ciidanka Jabuuti Genaraal Daahir Cali Maxamed oo wafdi ballaadhan oo taliyaashii ciidamada wata, wafdiga nooga yimid dowladda aynu jaarka nahay aynu walaalahana Itoobiya oo uu hogaaminayo Lieutenant General Burhano Bagelle iyo saraakiisha la socotaba, safaaradaha iyo counsilorska ajnabiga dowladaha aanu saaxiibka nahay ee maanta ka soo qayb galay halkan dhammaantood, taliyayaasha ama ritaay dadka ay soo direen ciidamada Ingiriiska iyo dowladaha kalenu saaxiibka nahay ee farsamo ahaan ka caawiya ciidamadiina, dhammaan aad iyo aad baan soo dhoweynayaa inta xafladdan maanta 28 guurada aasaaska ciidanka qaranka ka soo qayb gashay. Marka koowaad waxaan hambalyeynayaa dhammaan ciidanka qaranka iyo ciidamada qaranka oo dhan, alifley iyo dabley, saraakiil xigeen, saraakiil hoose, saraakiil sare, jenaraallo iyo xaasaskooda. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa sanadkaa sanadka waqtigaa waqtigiisa inaynu horumar iyo nabad iyo barwaaqo ku gaadhno 12-ka bilood soo socda iyo sanadaha badan dambe soo socdaba. Hambalyada ciidanka kadib, maanta wixii ciidanka laga odhan lahaa taliyaha ciidanka, wasiirka, kooxdii, aad baa looga hadlay ciidanka iyo waajibaadkiisa. Qaranka Somaliland iyo gobolka oo dhamme, ciidamada kala duwan ee Somaliland ee ku mashquulsan waajibaadkooda yahay amniga dalka iyo gobolka iyo keenaba, waxaanu aad iyo aad ugu hambalyeynanaa inay waajibaadkooda guteen, Somalilandna nabad ku ilaaliyeen gudaheeda, dalalka aynu jaarka nahayna aynu wax badan badan kaga gudbannahay oo cadowga horumarka ah caalamka oo dhan. Waajibaadka ciidanka qaranku waa laba iyo ciidamada qaranka oo dhan. Waa kow, waa inay dalka ka ilaaliyaan qaranka Somaliland xuduudiisa wixii kasoo xadgudbaya ee gardarre iyo cadowga. Laba, waa in muwaadinka Somaliland uu gurigiisa iyo hantidiisa iyo sharaftiisaba ammaan ku helo, uu ammaan ku seexdo meel kastuu dalka Somaliland ka joogo. Labadaa waajib oo ciidamada kala duwan ee qaranku guteen shardi baa ku xidhan. Waxay fulin karaan waajibaadkaa iyaga oo raacaya inay qaataan oo fuliyaan go'aamada golayaasha la doortay ee dimuqraadiga loo doortay ee dadweynuhu amarkooda u dhiibay, iyaga oo raacaya amarkooda oo fulinaya dastuurka iyo shuruucda dalka, kana amar qaadanaya xukuumadda, golayaasha sharci dejinta iyo inta la doortay. Shardigaasay ku fulayaane maaha mid ayagu iska wataan. Taasina waa ta looga dhigay wasiirka gaashaandhigga dastuurka loogu qoray inuu noqdo qof aan military ahayn. Waa sababta adduunka oo dhammi madaxweynuhu u yahay taliyaha guud ee ciidamada qaranka ah. Markaa waxaa isku xidhan awooddooda ay ku ilaalinayaan dalka nabaddiisa iyo difaaca qarankaba iyaga oo raacaya sharciyada dalka iyo golayaasha la doortay. Taana way fuliyeen oo si buuxday amarada u qaateen dhammaan ciidamada kala duwan, waana ku mahadsan yihiin, qarankuna wuu idiin ogyahay. Halkaa waxaa ka soo baxaya qodob kale. Haddii ciidankii qaranka loo dhiibay awooddii nabadgelyada gudaha iyo dibaddaba, hadduu yahay tiir dhexaadka qaranka uu ku tiirsan yahay, waxaa la yidhi ciidankii qaranku ha ka amar qaato oo ha raaco awoodda fulineed markuu fulinayo golaasha lasoo doortay, madaxtooyada, iyo golaha sharci dejinta. Maxay awoodii ku soo noqotay? Miyay ku soo noqotay? Dadkii wax dooranaya, shicibka, xisbiyada iyo golayaasha doorashada iyo sida loo soo xulaayo qofka la soo dooranayo ee dimuqraadiyaddu ina siisay, ee qof waliba fartiisu madaxweyne, suldaan, brofesor iyo ka geela raaca iyo ka badda ka kalluumaysta iyo ka beerta qodanaya aynu u simannahay. Waajibka fuulay shacbigii wax dooranayey iyo xisbiyadii doorashada abaabulayay ee ku waajib waxa weeye in ay keenaan golayaasha dalka looga taliyo ee qaran ahaan loo soo doorto iyo kuwa la doorto ee degma ahaan loo doorto labadaba. Hadday doorasho gaadhay, shacibka iyo xisbiyada xula maamulaya ayay saaran tahay inay soo doortaan oy fagaarayaasha sare qaranka looga taliya keenaan dad xilkaa qaadi kara, aqoonteeda la oo maamuli kara. Hadday taasi dhici weydo oo shicibku si qaldan dimuqraadiyadda uga faa'iidaysto oo ay soo saaraan dad aan xilkaa aqoon ama aan gudan karin, walaalayaal, waxaan waa inaga qaldamaya, waxay naga xumaanayaa, waxay naga xumaanaya micnihii dimuqraadiyadda iyo dowladdii wanaagsanayd aynu doonaynay iyo dowladdii ciidamada xukumi lahayd iyo xeerarkoodii dadka loo soo xulay la dooranayaa. Hadday noqon waayeen dad aqoontaa leh, wax weyn baa inaga qaldamaya. Marka taasi waxay saaran tahay mas'uuliyadda la yidhi ha la wada tashado oo shantii sanaba dadku ciddaa ha doortay. Ha xusuusnaado codbixiye kasta iyo muwaadin kasta oo Somaliland inuu mas'uuliyadda asaga saaran tahay oo codkiisu saameynayo xukunka jananada iyo ka wasiirada iyo ka guddoomiyaasha golaha baarlamaanka iyo wakiilada iyo madaxweynaha iyo kuwa degmooyinka oo soo doorata. Laba, haddaynu intaa saxno oo dimuqraadiyaddii muwaadinkii saxo, xisbiyadii saxaan, way noo soo baxaan golayaashii wanaagsaneed. Shardi kale dastuur ku xidhay dowladnimadeena. Waxaynu nahay dalka qura ee curiye fikradda ah inay qarannimadu ka koobnaato dowladnimada dimuqraadiga iyo miidiyaha xorta ah iyo doodaha furan ee maanta adduunku darmooday, inaynu taa ka qayb galno, innaga oo shardi haddana kaga dhignay in dhaqankeennii gobonnimada lahaayee Soomaaliyeed iyo shareecadda Islaamku ay dabar u yihiin inaan dimuqraadiyadda iyo taa aynu wadnaa aanay naga saarin hantideena asalka ee Islaamka iyo dhaqankeenna oona naga fara saarin. Labadaa shardi baa isku xidhan. Markaa markay dimuqraadiyaddii soo baxdo, buuqeeda iyo qayladeeda iyo sawaxankeeda oo dhammaanteed ah mishii shaqaynaya, mucaaridkeeda iyo muxaafidkeeda iyo murankeedu waa mishii shaqaynaya. Mishiinka shaqaynaya gaas buu u baahan yahay, oxygen buu u baahan yahay, dab buu u baahan yahay, waa inuu kululaadaa, markaasuu energy soo saara. Dowladnimaduna waa caynka. Markaynu waxaa soo saaro, waxay haddana u baahan yahay intii la doortay ee qaran iyo deegaanba ahayd inay isfahamaan oy wada shaqeeyaan madax dhaqameedkii, madaxii baac mushtarka, madaxdii aqoon-yahanka, intaasoo tiiroo madowday oo wax wada qabsanaysa oo marka horena dooda, deetana go'aankan wanaagsan wada raacdo, wada fulisa, ayuun baynu ictiraafna ku heli karnaa, ixtiraamna ku heli karnaa, carruurteennana ay uga tegi karnaa. Haddaynu intaas eegno, waxaynu la mid noqonaynaa dowlado badan oo hadhay. Walaalayaal, yaanu ku dayanaa? Adduunku burburka uu soo wada maray, dowladaha badankooda adduunku way soo wada maray dagaalada. Saddex qolaan tusaale idiin siinaya haddaynu ku dayanno inaynu hore u marayno. Haddii kale waxay haddaad egta kaa liita mar walba, innagaa Soomaalidii burburtay ugu wanaagsan, Xamar balaayaa ka dhacaysa, iyagana aanu ducayno oonu weliba tala ay ku nabadgalaan siino, innaguna aynu meel fog higsanno. Yaa ina ku dayan karaayo higsaday? Ruwanda. Ruwanda oo si walba aynu uga aqoon badnayn, hadday dowladdii inaga duntay, hadduu khilaaf inagu dhacay sidii Soomaalida, Somaliland hadday ka xumaatay oy ku burburtay midowga ay Xamar la gashay oo walaalaheeda ay safgala waayeen, Somaliland waxay burburtay oo Somaliland caawa waxaa jooga raggii ku duulaya diyaaradaha super sonic ee codkooda ka dheereeya.
Waxaa jooga brofesorada jaamicadaha ugu waaweyn ee Maraykan iyo Ruush iyo kuwa adduunka ugu waaweyn iyo France, raggii ka soo baxay wada maastareeda oo ciidan baa jooga. Intaa in leeg oo brofesor oo wasaaradda tacliintaa joogta oo ka soo baxay jaamacadaha ugu waaweyn ee Maraykanka, Ingiriiska iyo kuwa lahanta oo dhan. Aqoonta dowladeed dadkii ugu aqoon badnaa ee ilaa intii isticmaariyadu soo dhisaayey ee dowladuba ka soo qayb galay aqoonta ayaa weli nool, inkastoo daasi naga sii dhammaanayso. Ruwanda intaa baynu kaga horreeyey, gudaheedana siday isu xasuuqtay waa arkaysa. Waxaan 5 sano gaadhin bay kaga baxday. Maantana waxay la tartamaysaa caalamka dowladaha uga waaweyn. Sida loo dhegaysto ayaa madaxweynada loo dhegaystaa. Waar miyaynu ka liidanaa innagu? Jabaan waa dalka qura ee dagaalka labaad ee adduunka qumbuludurya laba lagu dhuftay ee maalin qura 300 oo ku dhinteen. Sod ilaa maantana raadiskii ku dhacay magaalooyinka, ilaa maantana dadka dhalanaya iyo curyaamintii cudurka uu ka muuqdo. Waxaa lagu dhuftay dhowr iyo afartankii. 7 sano ka bacdi Jabaan dhaqaalaha adduunka qaybteeday ka hogaaminaysay. Qofka Jabaanka wuxuu shaqaynayay halka 18 laga saacadood 24 saacadood si uu dalkiisa dib ugu dhiso. Dee inagu halkaa maynaan egine, qayilaad iyo buuq iyo muran baynu bilownay. Ma shaqayno si aynu taa u gaadhno, wax kalenu ku jeednaa. Haddaynaan ka bixin meel gaari mayno, cidna ku ixtiraami mayso. Tusaalaha saddexaad waa Jarmalka oo la isugu tegey oo la qaybiyey, oo wixii 25 milyan baa ku dhintay dagaalka labada adduunka. Waxaa loo tiriyaa dhowr iyo toban ay Ruushka ahaayeen, ilaa sideedna ay Jarmalka ahaayeen. Magaalo qurahoo Jarmalka oo fiyooba jira waa la baabi, dhulka la dhigay. 45kii waa la qabsaday, milatarigaa laga mamnuucay, waa la burburiyey, yacni waxaa la geeyey meel aynaa noo gaadhin. 5 sano ka bacdi markay ahayd 50kii dowladaha dhaqaale adduunka hogaamiyu ka mid ahaa. Waxaa la yidhaha waa loo soo gudmado, Marshall Plan baa la siiyo, Maraykanka u soo gudbiyey. Waxaynu u baahannahay oo aynu maanta isku xusina arrintan si wanaagga iyo taa aynu u gaadhno qaabkeenna dowladeed dhuxurkeeda dimuqraadiyad noqday oo shacabkii iyo goleeyaasha lasoo doorta loo dhiibayo awoodda inay dalka halkan wax dhaamo keenaan, maskaxdooda bedelaan, is ogolaysiiyaan, tusaan waxay ku dhiiradaan oo kor ugu socdaan oo ay ka baxaan qaadka iyo maaweelada iyo muranka. Taasina waxay kugu xidhan tahay muwaadin qofkaad soo dooranayso, waayo aragu taasu ina siinaya. Waxaan u mahadnaqayaa wafuudda nooga timid dalalka jaarka ah. Maxaaynu faraynaa dowladaheenna jaarka ee maanta inala jooga? Somaliland mabda ay ku dhisantay gudaheeda iyo caalamku haysa waxa weeye waa nabad, khilaafka oo lagu xaliyo wada hadal iyo isu dulqaadasho iyo isu sabir. Cadowga burburinta horumarinta caalamka oo dhan ee aqoonta iyo teknolojiyada la dagaalamayana inay Somaliland la dagaalanto iyadoon cidna ugu danaynayn. Annagu markaanu dhaqaalaha iyaga yar Somaliland nimadeeda ku xasilaynayno, Jabuutina uma shaqaynayno, ma daafacayno, Itoobiyana ma daafacayno, Soomaaliyana ma daafacayno. Annagu xadkeenna ay nabaddeenna ayaynu qaadanaynaa. Nabaddii aynu samaynana jaarkay u gudbaysaa. Dal walbana waa caynkaa. Marka nabad labada jaarka helaan ee isu calool furmaan, ay kala shaki baxaan labada dal isu dhowe, ayay horumarka iyo dhaqaalaha iyo wanaagga iyo waxqabsigu dhacaa. Marka adiga waa in lagaa helaa qof nabada, fikir horumara leh, dariskaaga inta saqaanihiisa soo dhawaysanaya, waxa la wadaagaya, waxa iyagu hayaan iyo waxaanu hayna isu geysano. Waxaa kaloo idiin sheegayaa maanta jaarkeenu dhammaantii, Jabuuti, Itoobiya, Kenya, inuu xidhiirkeenu maraayo xidhiirkii ugu wanaagsanaa inta 30kii sananu soo shaqaynayay. Dhammaantood waxaanu heshiis ku nahay nabadgelyo, iskaashi, horumar, walaaltinimo, isdhexgal ah, inagoo siman oo is ixtiraamayna dhammaanteen. Waa Ilaahay mahaddi inaanu jaarkeenna halkaa la gaadhno. Jaarkeenna kale ee Muqdisho ka taliya oonu intaba iska xigno oonu waxwada ahaan jiray oo dhibaatana soo dhex martay, shacabkooda iyo dadkooda dhibaatada haysta waa uga ducaynaynaa Ilaahay inuu nabadii horumar siiyo. Waa walaaladi, ma jecelin xumaantooda, jabkooduna wuyna saamaynayaa. Walaalkooda kula jaara waxa la wixii aan nabadii caana ahayn baa isqaadsiiya. Ilaahay waxaan kala jinaya nabadii caana noqdo, aananu inaguna nabadii caana isqaadsiino. Khilaafkayna dhex yaalaana waxa weeye xaqiiqada oo aanay rumaysnayn. Laba dal oo isu tegay baynu ahayn, wixii aanu ku midayno waynu isku afgaran weyno, waynu ku dunnay. Dhibaata ayna gaadhay maanta innagaa ugu lidana geeska Afrika.
Waxa weeye labadii dowladood mid waliba gaarkeeda ha isu dhisto, ha socoto. Annagu inay dhismaan iyagoo qoladii Talyaaniga haystan jiray ah oo horu maraan waa walaaladayo kuwii jiray ahaadoo soo koraan leenahay. Laakiin taliska dadka ka taliya halkaa weli waxa ka dhici lahaa waar 30 sano aynu midaysnayno, waynu is eednay oo waynu isla dunnay. 30 sanaynu kala maqnayno, annagu wax badan may aanaan gaadheen nabad iyo horumar iyo dowlad is baanu ku jirnaa. Idina dhibaataadan haysata. Waxaa la yaab lu yidhaha dabka ila soo gal, uu kuu diida walaalka anugu hore aanu socdo. Waa mashkilada adduun. Farintaa waxaynu u diraynaa jaarkeenna oo xaqiiqada og, kuwa inoogu dhow ee dariskaanu aan wax wadaagno. Waxaanu u diraynaa Ururka Afrika. Somaliland shacabkeeda wuxuu mudan yahay tixgelin, haddaan wax loo tarayn in la siiyo, inuu siduu isagu doortay lagula shaqeeyo oo ah inuu qaranno madax bannaan doortay. Dee qaranku wuxuu ku dhisay in loo gar qaado xadkii ma jabinayno sharciga Afrika. Sharciga Afrika u dhigana xuduudihii isticmaalkaa la jooga ma jabinayno, axad qarameedkeeda ma jabinayno, cidna dagaal kuma wado. Walaaladayada ayaa qaldan le aynu wada gubanaya soo hadha. Ururka Afrika ee Addis Ababa xaruntiisu tahay waxaa looga baahaya inuu xaqiiqada eego oo wafdigii uu soo diray 2005-tii ee yidhi arrinta Somaliland way ka duwan tahay waxyaalaha ka socda dalka Afrika, dib ha loo eego, ina tii halkii laga qaado oo lasoo ambaqaadaan dariska iyo Afrikaba ka codsanayna.